Sanadihii ugu dambeeyey, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee xudunta waa ganacsiga Somaliland iyo Itoobiya ayaa ahayd mid ay ka jiraan xaalado biyo la'aaneed, balse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa noqotay mid ka jawaabta baahida biyo la'aaneed ee shacabka magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale. Waxaana maanta kormeer ku tegay mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Wajaale, halka uu marayo, waxa qabsoomaya, waxa dhiman, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Gabiley, maarayaha biyaha Gabiley, maamulka degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana uu wasiirku goobgoob iyo guriguri u istaagay goobaha hadda la gaadhsiiyey mashruuca biyo ballaadhinta ee gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Kormeerkaasi kadib waxa uu wasiirku kulamo la qaatay barasaabka gobolka iyo maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, kulankaasi oo la xidhiidhay qorshaha biyo ballaadhinta lagu gaadhsiinayo dhammaanba xaafadaha degmada Togwajaale si mashruucani u noqdo mid guulaysta. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore oo faahfaahiyey mashruucan.
Biyuhu waa bilaabmeen. Mashruucu inuu noqdo mashruuc socda oo guulaysta, reer Wajaale ayaa mas-uulka ah. Inagu aanu biyaha soo wadno oo qalabkii keennay oo ilaa taangigii keennay oo ilaa aanu Wajaale dhex keennay, inaad biyaha gashataan guryaha oo aad jiidataan oo aad lacagta yaree laydinka raba bixisaan, si ninka qofka shaqaalaha iyo shidaalkii ay dee u helaan wax ay biyaha idinku soo saaraan. Reer Wajaalaa laga doonaya. Waynu kala leenahay shaqada. Reer Wajaale waxaan leeyahay, weliba nimanka ganacsatada ee wax haysta waxaan ku dhiirinayaa, laakiin intiina haysaa inaad biyaha jiidataan, dadka danyartaana ay iyaguna ka faa'iidaystaan baa loo baahanya. Annaguna waanu ka qayb qaadanayna ka wasaarad ahaan, gacmaha ka laaban mayno. Tuubooyinka iyo wixii aanu hay-ado uga keeni karno waanu u keenaynaa, shaqadana waanu wadnaa. Idinkana waxaanu idinka rabnaa inaad nala shaqaysaan. Sidaa daraaddeed waanu u yaqiinsannahay, waanu ognahay meelihii ugu mudnaa ee xisbiga Kulmiye codka siiyey inay Wajaale tahay. Maba marna ma ilaawin sababahana keenaya inaanu kusoo noqnoqono, efforts ka keenno. Taana macnaheedu maaha degmooyinkii kale iyo gobolladii kale ee aan aad Kulmiye u siinaanana biyaha siinayn, laakiin iyagana waa siinaynaa, laakiin tani xusuus gaaray nagu leedahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo uga mahadnaqay xukuumadda mashruucan hirgalay.
Runtii mashruucaasi berer buu ahaa, muddaa la eegayey, waana hirgalay. Wejigiisa labaadna wuxuu noqday in lasii horumariyo oo runtii la gaadhsiiyo xaafadaha iyo magaalada. Runtii waxay u baahan tahay kharash badan iyo hawl badan bay u baahan tahay. Haddana wasaaraddu iyo wasiirku way ku dhiiradeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi.
Waxaanu sacaadta wasiir kuu sheegaynaa biyihii Wajaale way shaqaynayaan, dadkuna si fiican bay uga cabbaan. Ilaa iyo hadda waxaa si toosa loo geliyay dhowr iyo 20 guri, shan kiosna way ka shaqeeyaan. Magaaladu aad bay u ballaadhan tahay oo weli dee baahi bax lagu baahi baxay ma jirto, laakiinse waa la dareemay biyihii aad keenteen faa'iidadoodii, aad baa loo dareemay.
Wayaala Xaji, telefishanka qaranka.